Booliiska degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay ku dhawaad 10 qofood oo la sheegay in ay yihiin masoomayaal. Taliyaha booliiska Cadaado, laba xidigle Xuseen Axmed Xaashi, ayaa wuxa uu sheegay in dadkani ay kasoo qabteen magaalada Cadaado, ayagoo isugu jiray dad waaweyn iyo dhalinyaro. Taliyaha ayaa sheegay in maanta ay ku guuleysteen soo qabashada raggani oo ku eedeysanaa in ay yihiin masoomayaal. Raggan 10-ka gaaraya ee lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriye ay isticmaalayeen maalin cadey, iyadoo ah bisha barakeysan ee Rabadaan. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa digniin culus u diray dadka falalka noocan oo kale ku eedeysan, isagoo sheegay in ciddii lagu qabto tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Inta badan Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa lagu qabtaa dad masoomayaal ah, kuwaasoo bulshada ku dhex jiro, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad Islaam ah 100%.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.